Waa hadallo kooban ama haddaan si kale u dhigo, waa kelmado iyo erayo yar oo dadku badankiisa fududaystaan, laakiin leh miisaamo culus, saameyn iyo awoodo xooggan leh, balse aanan lagu baraarugsanayn. Waxaan rajaynayaa inaad isweydiinayso waxyaabahaasi yar ee miisaanka culus leh. Haddaba dhagahaada iyo indhahaada soo jeedi. Xilli waqtiyada ka mid ah ayaa Nabigeena Maxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa Allah yeelo, waxaa u timid saxaabiyadda Umu Sulaym, Allah ka raali noqdo, oo ka mid ahayd saxaabiyaadkii diinta Alla garab istaagay. Si kastaba, markay Umu Sulaym u timid Nabigeena Maxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa Allah yeelo, waxay weydiisay su'aal ay jawaabteedu baahi weyn u qabtay. Iyadoo su'aalaysa nebiga ayay ku tidhi: "Rasuulkii Allow, ma ii sheegi kartaa, ma ii bari kartaa hadallo iyo kelmado haddii aan yidhaahdo isku keen xidhaysa aniga iyo rabbigayga? Sidoo kale haddii aan yidhaahdo ama ku ducaysto salaadda kadib, fariimahayga iyo dalabaadkayga ay si dhaqsi leh u gaarayaan Allaweyne?" Si kastaba, Nabigeena Maxamed, nabadgelyana xaskiisa Allah yeelo, oo ka jawaabaya su'aashii Umu Sulaym ayaa ku yidhi: "Si ducadaada Alla deg deg u aqbalo, ka hormari oo samay arrimahan." Wuxuuna ku yidhi: "Dheh salaad welibo dabadeed kelmadahan: subxaana Allah oo 10 jeer ah, iyo 10 jeer oo aad Alla ku mahadinayso adigoo leh alxamdu lilaah, iyo tan saddexaad oo ah inaad 10 jeer Alla weynayso oo tidhaahdo Allahu akbar." Kadibna wuxuu ku yidhi: "Weydiisa rabbigaaga waxyaabaha doonayso oo qalbigaaga ka guuxayo." Si kastaba, dhacdadan, qisadan waxay xambaarsantahay casharo muhiim ah, waxayna nambaraysaa waxyaabo badan. Waxaana ka mid ah qiimaha iyo miisaamada culus oo ay leeyihiin saddexda kelmadood ee uu nebiga baray Umu Sulaym ee kale ah subxaana Allah, alxamdu lilah iyo Allahu akbar. Sidaas darteeda, kelmadahan kulcelintooda salaadaha kadib waxay keeneen in xiriirka idinka dhexeeya Alla iyo adiga wanaagsanaada, tan ugu dambeyn keenaysa in xuskan dartiisa dalawaadkaada si deg dega ugu jawaabo, hadday ahaan lahaayeen arrimo adduuniya mid aakhiro. Xusuusin: ereyada ama kelmadaha qaar erey bixinada aan ku dhex isticmaalay xogta macluumaadkani qaarkood waa faahfaahin iyo sharxaad guud oo ku saabsan qisada Umu Sulaym ee su'aal weydiinteedii nebiga, balse ma aha kelmado si buuxda xadiiska ama dhacdadan lagu soo wariyey, marka laga reebo saddexda kelmadood oo uu baray nebiga Umu Sulaym, kalena ah subxaan Allah, alxamdu lilah iyo Allahu akbar. Si aad u hesho xogaha macluumaadyada islaamiga, kusoo bir YouTube-keena, subscribe-na saaro. Mahadsanid.